Haddii ay isku dayaan inay wax kordhiyaan, wixii kuwa hore la kulmay la kulmayno.
Maxay la kulmeen kuwii hore?
De waa ogeed, annaga maada kadib dhasha waa ogeed. Hay, badbaado qaran maxaa keen? Waxaan lagu heshiin oon lagu ballamin baarlamaankood ma samayn karo. Hadday sameeyaanna ayagaa mas-uuliyadda qaada. Xasan Sheekh muxuu ku yimid? Hay.
Sideed u aragtaa in waktigan in lagu fakaro muddo kororsi in dowladdu ay samayso?
Arrintaas waa khaldanta, waana ka degaynaa weliba. Ujeeda dowladdan inay dhalato oo dadka hadda madaxda ay noqdaan, dagaal aa lagu galay, hantiyaa ku baaba'day, dadaa qaxay, dhiigaa daatay, dhaawacaa dhacay, madaxtooyada laysku hareereeyey. Wixii intaas laga darana waxay ahaayeen waqti kordhini ahay. Waxaan lagu heshiin oon lagu ballamin baarlamaankood ma samayn karo. Hadday sameeyaanna ayagaa mas-uuliyadda qaada. Madaxweynahana iska badaano, qof samayn karta male.
Hadda waaba lagu dhaqaaqo guddiga qayb ka mid a.
Guddigu waa idab daran yahay. Walba guddiga wax dada ka shaqeeyay mogta, walba dadaa damac laha ka shaqeeyey. Haddeerna waxaa weeye wixii kuwa hore la kulmay la kulmayno.
Maxay la kulmeen kuwii hore?
De waa ogeed, annaga maada kadib dhasha waa ogeed. Hay, badbaado qaran maxaa keen? Xasan Sheekh muxuu ku yimid? Hay, haddii ay isku dayaan inay wax kordhiyaan, 4ta sane weyahay. Hay, saas wax laga jaxanjaxa maha taas.
Maxaa ku qasbi karo?
Lala yaabo waay, wax ku qasbi kara aniga ma garanayo. Ayaga in la weydiiyaa saxano, ayaga weydii su-aashaas. Wax hadda cusban in lagu ordaa waa caqli oo shaqaynayn oo howlgaba waay.
Waa tahay. Ugu dambeyn, shir baa Muqdisho inkugu soo idlaaday. Shir ka horeeyey waxa uu kusoo idlaaday Nairobi oo beesha Xawaadle ay ku yeelatay. Shirarkaas in waktigan ay beeluhu yeeshaan maxaa qasbay?
Kii Xawaadle horta agaad weydiiye, kiina keenan waa kuu sheega aniga. Maxaa isugu raray adiga?
Laakiin adiga waxaa tahay guddoomiye beelaha Hawiye.
Maya, aniga hadda shirka Xawaadle kama qayb gelin, wuxuu ku saabsanay ma aqaan, laakiin xoogaa waa ka maqlay communiquega markuu la aqrinay, waa arkay cabashay qaban ayaguna. Dowladdan waa laga caba karaa. Waxaa ka cabanayay Xawaadle ka cabanayay, Habargidira cabatay, Digil Mirifle cawday. Annaga hadda aysan ka marayn shirkeenna. Waxaasoo dhan waa iska caadi, dabiici waayno.
Waa tahay. Adiga waxaa tahay guddoomiyaha dhaqanka beelaha Hawiye. Miyaanay ahayn inaad u wada doodo beelaha Soomaaliyeed ee aada hogaamiye u tahay?
Waa u doodaa beelaha Soomaaliyed, adiga xilgama saar, laakiin Hawiyaha meesha uu dhib ka qabo, weliba dhibku waa kala duwan yahay. Mid dhilahoo jufa hadduu yahay, dee maalin walba looma taagnaa karo. Laakiin wixii Hawiye moogtahay degaanna waa leeyahay, dowladna bays xoog log u yahay. Marka wixii weyn oo in laga hadlo, anigu aan ka hadlo soo gaaro, waa ka hadlano. Laakiin hadda wax dhilahoo jufa ay qabto waa badana kama hadlo.
Maxaa diiday sida hadda aad uga hadashay midda Mursada, midda Xawaadle aad uga hadasho?
Hadda Xawaadle ima yeerin, haga yeeri saan uga hadla aniga. Dagaal Xawaadle dhibay qabaan moogta, iyagaa ku filan ba inay ka hadlaan. Waxna waa isugu tagnaa, waa goobinaa, haween man uga hadalnaa, waxna waa iska beelaysan yihiin.
Mursada waa kala tegay maalintuu dhintay, gogoshi lagu bilaabo Nabadoon Ismaan Caraale, nabadoonka beesha Habar Ceeno.
Waa gogol dulmi, waa gogol dardariyo, waa gogol 3 iyo 9 magacooda lagu dhaamayo, waa gogol boqortooyada loogu gafayo, waa gogol gaabis ah, waa gogol garaad hufan uusan ka socon.
Shir jaraa'id oo ay Muqdisho ku qabteen xubno ka mid a boqortooyada beesha Murursade oo ay ka mid yihiin Keynidiid Ugaas Xaashi Ugaas Farcade, Cabdirasaaq Ugaas Xaashi Ugaas Farcade iyo guddoomiye Yuusuf Cabdalle Calisow ayay si adag uga hadleen qorshe ay sheegeen in lagu doonayo in hadda lagu magacaabo ugaaska guud ee beesha Murursade kadib geeridii dhowaan ku timid Allah u naxariistay ugaaskii guud ee beeshaasi, Ugaas Cabdulaahi Ugaas Xaashi Ugaas Farcade. Dadkan ayaa sheegay in shakhsiyaad siyaasiyiin ay doonayaan in ugaaska guud ee beesha Murursade u magacaabaan shakhsi gaar ah, taasi oo ay sheegeen in beeshu aysan xilligan raalli ka ahayn. Waxayna tilmaameen in shakhsiyaadkaasi siyaasiyiinta ay hadda duulaan ku yihiin saldanadda beesha. Waxa ay tilmaameen in wax laga xumaado ay tahay in siyaasi ama mas-uul dowladeed uu soo xulo ugaas ay beeli leedahay, iyagoona sheegay in qorshaha ay siyaasiyiintaasi ay wadaan uu halis ku yahay jiritaanka beeshan. Waxa ay ka digeen dulmi ay sheegeen in lagu hayo beesha Murursade, kuwaasi ay wadaan siyaasiyiin ay sheegeen in dana gaara ay ka leeyihiin, qorshahooduna uu yahay sida ay sheegeen inay iska horkeenaan xubnaha beesha. Waxa ay ku baaqeen gogol deg deg ah si bay yidhaahdeen looga hortago damaca shakhsiyaadkaasi, iyagoo sheegay in muhiim ay tahay in la tixgeliyo cabashadooda, haddii aan la dhegaysaninna ay qaadi doonaan tillaabooyin aan la mahadin.
Waxaan ka digaynaa cawada haddaan reer Ugaas Xaashi Ugaas Farcadanna, dulmi badanaa saldanada loo geystay, waa la jiiday, mugdiyaa lala galay. Ugaaskii dhinta raxmadi janna Allaha siiya, afartii qofood Oo inta gurigaas ku xirtay 3 iyo 9 u diiday ee dishay ee dhibaataysay ee alla kumada waxaan ii saxiix mugdi inta geysata laheed waay. 3 iyo 9 sibdii for culusna ilaa Baraawa waa jiraan, ilaa Ceelbuurna waa jiraan, intana badday ugu yimaadeen. Intaasoo boqorkii la duubaaho oo ugaas u yahay. Waxaan ka digaynaa oon 3 iyo 9 sabdiga far culus u sheegaa cawada, oon Hawiye u sheegaa, oon Soomaali u sheegaa, dadka aan tilmaamay oo siyaasiyiinta oo dulmiga wada oo wiilka dhilla oon adeerka u nahay oon alla kuma daraadee walaalkayna dhalay baadiyeeyey, dhibaateeyey, ugaasaan kaa dhigaynaa le. Maalin walba inta meel gogol ku sameeyen indheed guriga Caasha Cura gogol ku sameeyey niman Murusadaa oo 3 iyo 9 oo habar ceenahoona hadda hal dhabayn oo madaxaa inta tegey dheheen, adunkuna reer Ugaas Buumin iyo saldanada ma matashiin, nimankiinaanu dheerdheer oo reer Ugaas Buumin sheegahaaho, saldanada waa la yaqaanaa, reer Ugaas far caddaa iska leh, ma matashiin nimankiina siyaasiyiintaahuna ma ihidiin dhaqankii lagu yiqiinay saldanada. Nimankii dhaqanka ahayoo 3 iyo 9 ama habar ceenoo saldanada soo xuli jira maahidina waa gar darantihiina la waa laga jabshay. Mar kale waxaa looga jabshay hotel meeshaana, mar saddexaaday keeneen. Dagaalkooda aadu u socdaa, waa la soconnaa, waa dhibaato badanay sameeyeen. Wiilkiiyay dhibgelsheen, wiilkii adeeryaashiiyay kala dhaqaajiyeen oy dhantaal badan kala gelsheen.
Waxa la wadaa waa baabi'in boqortooyada lagu baabi'ihayo dadkii boqortooyada lahaa in la isaga hor keena. Say ku socoto haday kusii socotana awaaqib xumaa ka dhalehe. Waxaan dhihi lahay si wadajira looga fiirsaday, siyaasiyiinta hawsha wadda ay ka fiirsatay, dadkii isku baabi'in, boqortooyadana iyo baabi'in. Waa arrin deg deg oo ka hortaga midaas aan leeyahay anugu. Hadday yeeli waayaan, wixii ka yimaada ayagaa mas-uuliyadooda qaada. Aniga shakhsiyinteydu saasaan leeyahay. Eerwaas Xashin waxaan u malaya inaysan ku qanci doonin wax meel luuqluuqa lala gelayo amba laba siyaasi meel la gele, ciddi kaloo 3 iyo 9-na kuma qanci doonto. Markee wax loo dirsaday ma waxay ayagu 3 iyo 9 usoo matalayaan maane, 3 iyo 9 waxay u dirsatay iyo cidday matalaanoba arrimo kale ay u dirsata maane, siyaasiyiin uma dirsan inay ugaa soo saaraan. Dhaqan Soomaaliya ay taqaano ay ku taqiinana ma ahan nin siyaasi inuu ugaa soo xulo. Ee sida dhaqanka Soomaaliya ay taqaano waxaa weyaad in hogaamiyaalka qabiilka iyo kaabaqabiilyaalku ay ugaa usoo xulaan. Taas horta middaasaan ka leeyahay. Midda labaad waxaan ka leeyahay, reer Ugaas Xaashow, adinku si mugle oo muuqata u diida arrintan, uga soo horjeesta. Waxaadna ogolaanina oodna adinku dhiibnina oodna miiska geynina, cid gey kartaa ma jirto. Been waay iyo wax laysu sheega.
Niman dangaara leh, dulmi ku wada beesha, dardaryo ku wada saldanada, duulaan ku ah oo habeen kasto iyo maalin kasto luuq madoow raba inay wax ku duubaan. Waxaasay duubayaanan uga digaynaa. Inay wax duubi karinaan ognahay, laakiin waa isku day gaabis ah, guracan, gef ku ah boqortooyada 3 iyo 9-na gef ku ah. 3 iyo 9-na ma aqbali doonaan in hal qofoo ayaga ku abtirsata ama laba qofoo ku abtirsata ay ayaga mansabkoodii iyo magacoodii, maamuuskoodii iyo dhaqankoodii ku dheelaan. Annagu marka waxaan ka digaynaa gogosha berri dhici doonta oon ognahay, dadka ka soo qaybgalahaan ognahay, gurigay ka dhacahaan ognahay, ajandaha gogoshu ay daarantahaan ognahay. Waa gogol dulmi, waa gogol dardariyo, waa gogol 3 iyo 9 magacooda lagu dhaamayo, waa gogol boqortooyada loogu gafayo, waa gogol gaabis ah, waa gogol garaad hufan ousan ka socon. Waxaan leenahay guriga la dhigayo, gogoshaa guriga la dhigayo, digniin qaasaan u digaynaa, ka joog. Waan ognahay qof mas-uul ah oo magac leh oo bulshada dhexdooda muxtarim ka ah gurigeeda la dhigi doonaa ay ku socotaa. Waan ognahay, ma rabno inaan ku dulmino, hana dulmin, hanoo gefin. Haddii aad ku dhaqaaqdo dhaqankaas guracan ee gaabiska ee gef dhaqanka ku ah, waxaad la kulmi doontaa cawaaqib xun oo sumcadaada meel uga dhaca. Sababtay tahay waxaad ku kaceeho waa wax boqortooyo guude ummadu leedahay, adiguna waxaad rabtaa gurigaada in dulmkaas lagu falo. Waa kaaga digaynaa. Dhinac kale, siyaasiyiinta shaqadiinni maba ahanba.
Shaqadiinnii maahan, shaqada aad leediin waa taqaaniin.
Ana Soomane, Shabeelle TV, Muqdisho.